Shalay oo ku beegnayd 2dii bishii shanaad 2026-ka, wargeyska The Reporter oo ka soo baxa dalka Etoobiya ayaa waraysi dhinacyo badan taabanaya ka qaaday madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamuud Cumar. Madaxweynaha waxaa la weydiiyey sida uu arko aqoonsiga Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu tilmaamay in wanaag kasta oo Somaliland usoo kordhaa sida oo kale faa'iido weyn u yahay dowladda deegaanka Soomaalida. Dhanka kale, waxa uu xusay haddii cidda ka soo horjeeda aqoonsiga Somaliland ay go'aansadaan inay colaad kaga hortagaan aqoonsigaas, waxa ay sidoo kale isku dayi doonaan inay colaadda ku fidiyaan dowladda deegaanka Soomaalida. Madaxweynuhu isagoo caddayn ku laraya doodiisaas waxa uu tilmaamay inay calaamadahaas hore u soo arkeen 2 sano ka hor. Waxaa la isweydiin karaa colaad abuur lagu wajaho aqoonsiga Somaliland sida uu xaalad amni darro uga abuuri karo dowladda deegaanka Soomaalida. Somaliland iyo dowladda deegaanka Soomaalidu waxa ay wadaagaan xuduud dhuleed ku dhow 745 kilomitir. Colaad laga abuuro gudaha Somaliland iyadoo lagala dagaalamayo aqoonsigeedu waxa ay sidoo kale saamayn taban ku yeelan kartaa deganaanshiyaha, ganacsiga iyo socodka u dhexeeya Somaliland iyo dowladda deegaanka Soomaalida. Dhanka kale, xuduudkaas dheer ay wadaagaan Somaliland iyo dowladda deegaanka Soomaalidu waxaa labadiisa dhinac wada dega qabiilo kala duwan. Sidaas awgeed, colaad siyaasadeed oo laga abuuro Somaliland waxay si sahlan ugu fidi kartaa dowladda deegaanka Soomaalida. Wargeyska The Reporter waxa uu sidoo kale wax ka weydiiyey faa'iidooyinka iyo fursadaha ku jira joogitaanka soo xoogaysanaya ee dalalka Turkiga iyo Masar ee Soomaaliya iyo sida isbedelada juqraafi siyaasadeed uu u saameynaya danaha qaran ee Etoobiya. Madaxweynuhu waxa uu xusay awoodo dibadeed inay ku loolamayaan Geeska Afrika, saamaynta taban ee ugu weyn ay leeyihiin ay tahay carqaladaynta nabadda iyo deganaanshiyaha gobolka. Waxa uu tilmaamay xoogagaas inay ka shaqaynayaan daciifinta Etoobiya, balse aanay xoojinayn Etoobiya. Xoogagaas waxa uu sidoo kale ka suurtowda inay ciidamo wakiiladeed ka abuuri karaan gobolka ama ay carqaladayn karaan marinada ganacsiga iyo dekedaha. Madaxweynuhu isagoo sawir ka bixinaya habdhaqanka xooggaas waxa uu tilmaamay inay mararka qaarkood isku soo ekaysiinayaan Al-Shabaab, ISIS iyo xooga kale ee argagixisada siday u saameeyaan Soomaalida iyo danaha qaran ee Etoobiya labadaba. Waxaa ilaa hadda jira dadaalo ay doonayaan inay ku abuuraan colaado qowmiyadeed iyo mid diineed gudaha Soomaalida, iyaga oo marar badan isticmaalaya ololo warbaahineed. Waraysiga madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar waxa uu ku soo aadayaa xilli Somaliland aqoonsi ka heshay dalka Israel, sidoo oo kalena la filayo inay dhowaan aqoonsadaan dalal kale.